Yaa tolaay isqaawiyaay kala cararayda hala joojiyo, la xishoodo Laascaano iyo.
Dadka reer Puntland oo Gaalkacyo dadkeeda ah waa difaaca dalka Sool, magaalada Laascaanood. Qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno. Hadalladii Muuse Biixi shalay uu ka yidhi baarlamaanka waa wax cad oo isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh isla ogaayeen. Cidna uga baqi mayno haddii wax kasta dhacayaan. Xoghaynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta farriintu ku soo faray waan maqalnay. Waa xoghaye, wuxuu leeyahay shaqaale dhallinyaraha baa loo diiyey, shaqadiisii baa la qaatay. Muxuu shaqo kale siin karaa cid?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laba fariimood baan dirahaya, cidday ku socota gaarsiyo sii sheergale. Mar waxaan la hadlayaa marxuum Xamse, alla ya arxam araaximiin. Marna waxaan la hadlayaa shacabka reer Puntland. Marxuumka xalay waa hadlay, xalay waa hadlay, waa hadlay ma ahayn. Cabdiqaadir Boos oo khudbadda adeerkii reaction ka bixinaya kama duwanayn. Xasan Munaafaq khudbaddii uu masaajidka ka dhex jeediyey ee habaarka Puntland ahayd, ayadii buu reaction ka bixiyey, ayadii buu reaction ka bixiyey marxuumku. Laakiin Daniyow, kuma ducayn, kuma ducayn. War ninkaan iska maxaa ugu jawaabtay? Anaaba war iidaa baan ku yidhi xalay ha iga shaansheeyna ninkaan iska rifrifte. Maxaa maanta qacbu ka yeersiiyey? Qac, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xoghayn baa baxday, xoghayn, xoghayaha Xasan Sheekh Maxamuud inaad diina cind Allah islaam. Marxuum Xamse mid baan leeyahay, waa ku hormaraya. Dhowr qodob buu xalay ka hadlay marxuumku. Waxa uu caddeeyey dagaalka Puntland lagula jiro ama Dani lagula jiro inuu khuseeyo dayn cafintii iyo lacagtii tuugada ahayd oo ummadda lasoo tuugsan jiray, lacagtii lasoo tuugsan jiray in Danilaad birif ku siiya, birif koombadii inuu haraantiyey, koombadii tuugsiga Dani baa haraantiyey, dhash ku dhuftay. Maanta waxaa dhacday, waryaa annaga dayn nagu leh, yaa dayn nagu leh? War qof reer Puntland dayn nagu leh yaa jira? Eeraboorada iyo dekadaha dhisanay taayadaan ku dhisanay, taayada annagaa isu tashanay. Lacagta daynta ayaa cunay? Hargeysa iyo Xamar baa cuntay, ha iska bixiso, kaligaa cuntaye, kaligaa celceli. Marxuumka mid baan leeyahay, habar baa waxaa laga sheegay, waxay tidhi: "Ilaahayo wiil wiil ay dhashay baa u hadli waaye, hadli waaye nag." Ilaahay bay barida, hadalkaa wiilka balaaya kaga dhacda. Ilahay bay barida: "Ilaahayo wiilkayga hadalsi, Ilaahayo wiilkayga hadalsi, Ilaahayo wiilkayga hadalsi." Ilahay baa ka hadalsiiyey, laakiin muxuu kaga hadalsiiyey? Hadaaqi horeeyo, hadaaqabi hooy aan kubas. Ilahay uga aamusi, Ilahay uga aamusi baa ka dhacday. Saan lahaa, war marxuumkii, war marxuum oo hadal, war marxuum oo hadal. Maanta muxuu ka kacay? Khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Munaafiq, ee masaajidka inuu falanqeeyo oo meeshay 12 daqiiqo ka ahayd 47 daqiiqo oo toos ah usoo fadhiiso, sida Cabdiqaadir Booska, shaqadii Cabdiqaadir Boos, wiilka Wacaysle Cabdiqaadir Boos shaqadiisii ayuu xalay qabtay. Wuxuu yidhi: Laascaana qabi uma baahna, qabiil iyo qurun iyo tollaaya uma baahna. War maxaa kaa galay? Waxay u baahan taha Laascaano, Laascaana waxay u baahan taha. Maxaa kaa galay marxuum? Puntland dimuqraadi kama dhici kardho, Puntland waa dubaysa. Maxaa idinka galay? Mahooyadiina Puntland leh. War Xasanow, Xasanow, marxuumkan iska aaso, iska dugdugo, laakiin Puntland Deni taageera u samayseen. Deni, Deni maanta dadkao dhan baa Deni, dalka guushiisu waa Deni baa la qaadaya. Maxaa loo qaadayaa? Waxaa loo qaadayaa oo dadku wax kasta fahmayaan oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan fahansan yihiin dagaalka saddex geesoodka ee meesha la yihahdo Jabuuti lagu qabtay, ee Ismaaciil Cumar Geelle furaha u yahay, ee agaasime Xasan iyo xog hayntu loo soo dhiibay, iyo Muuse Juudaan halkaa fadhiya. Reer Puntland inay iska difaacaan diyaar buu yihi. Si fiican dhegeysta, si fiican dhegeysta. Puntland faatixa kuma dhisna. Marxuumkana waxba laga weydiin mayo iyo agaasimihiisa Xasana. Laascaana waa gashay, ma baahna tallaahi, ma baahna dayn cafinti. Dayn cafintii annaga kala turnay, koombadii lagu tuursan jiray annagaa laad birif ku siinay. Deni intaa ku taageeraya waa intaa maanta. Ilaahay waxaan ka baryay Deniyow, Ilaahay waxaan ka baryay Allah ku barakeey.
Daasadii lagu tuugsanayay haddaad bifca ku siisay, yaa daynta lagu leeyahay? Daynta waxaa lagu leeyahay yaa daynta cunay? Xamar baa lagu cunay, tuugada Xamar joogtaa cuntay iyo Hargeysa. Ha iska bixiyaan lacagta. Annaga Hartay yaa lacag nagu leh? War annaga Hartay yaa lacag nagu leh? Ama annaga Daaro yaa lacag nagu leh? Cidna lacag naguma laha, cidna wax naguma laha. Ciddii lacag nagu leh ha noogu timaado Puntland, kalarka ha nagu dhogto, annagaa siinayne, waa iska bixinaynaaye, hodan baa nahay annagu. Nagala taga tuugsiga. War walaalayaal, Hawiyow, khayr lahayn sii. War Xasan Abgaalow, war Xasan, nagala tag tuugsiga, khayr laha ku sii. Tuugsiga waa diidnay magaca iyaga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dani waa diiday, annagaana Dani u igmanay, annagaana ku taageersan in magaca iyaga lagu qaato sinti dhuluq, sinti dhuluq, sinti dhuluq, sinti dhuluq, in magaca iyaga lagu qaato diidne. Puntland doorashaa ka dhacaysa. Puntland goormay Xamar looga arrimin jiray? Goormay Puntland noqotay Galmudug oo doorashadeeda Xamar looga arrinsado? Goormay noqotay Puntland Hirshabeelle oo Villa Soomaaliya doorashadeeda laga maamulo, istaafka ninka markaa qabanayana Villa Soomaaliya ay mushaarka siiso? Goormay noqotay? War ma naloo ka darayso kuwii duuli jiray mani? War Puntlandta laga hadlaye marxuumka uu ka sheekaynayo falanqeeya marxuum Xamse iyo Xasan Munaafaq, Puntlandta ay ka sheekaynayaan oo ka degilaayihiin, goormay noqotay Hirshabeelle? Si fiican ay dhegeysta. Puntland doorashadeeda tan Soomaaliya anagu yeerina, wax noolama yeesho. Khayr lahayn siiye. War fariinta iga gaarsiiye, war fariinta iga gaarsiiye. Laascaano annagaa le, annagaana xoraysanayno. War fariintaa marnaa iga gaarsiiye. Xasanow, Laascaana reerkii lahaabaa xoraysanaya, ama tolwaaya ha ku xoraystaan, ama reerkiis ha ku xoraystaan, ama birmaha oray ha u gashaan. Walaalow, maxaa kaaga 15? War Ruurnirgood iyo Masjid Cali Guud oo xorayso, khayr Allah ku siiye. War oo hooyada Al-Shabaabka ka cesho. Annagu Al-Shabaabka annagaa iskaga filan, gurmadka waanu weydiisan, Soomaalinimo ku weydiisan mayno. Inaad haddii Alla ku royahay SNM iyo idoor la jidhaan noo sheegtay. War waa isaga ki filanahay, naga dhamaada. Khayr Allah idin siiye, naga dhamaada. Iimaanka Allah idinka qaaday, naga dhamaada, naga dhamow oo Masjid Cali dhulkaaga argixisada ka xorayso. Annagu masajuudan annagaa isaga filana, kaama rabnay waxkii aduu is xore. Marxuumkanaa soo istaaray sida naga daa, khayr Allah ku siiye, waxba kuma kordhin karo intaas, waxba ku fogaan mayo. Maanta Deni baa bireeyey oo xog hadduusa Deni iga farafareeyeen marxuumka maanta waa kalaan kali lahaa, laakiin ku fogaan mayo marxuum, ku fogaan mayo, maadaama maanta Deni inta qabsaday kilkilaha jaray, ku fogaan mayo. Shacabka reer Puntland waa dhegeysta, fariintaan isgaarsiiye, fadlan fariintaan isgaarsiiye, si fiican ay dhegeysta. Dagaal saddex goosood waa idinku furan. Dagaalkaas aad aragtaana oo Laascaana ka dhacaya, Laascaana xabadda ka socota iyo Gooja Cadda ka socota, maalmo dhow bishaan gudaheeda. Si fiican ay dhegeysta, fariintayda qaata, fariintaana qaata, isgaarsiiya. Dagaalka Gooja Cadda hadda furinta idinku furan, Hartiyow, bishaan gudaheeda, hadda waa bishaan May gudaheeda, furin kalea ka furmi doonta Gaalkacyo. Furin kale ayaa ka furmaysa Gaalkacyo. Shacabka labada dhinac ee degan maana la isku diri doonaa. Niman gaangiistaraa ayaa loo soo diri doonaa oo xabad ka dhex bilaaba. Si fiican ay dhegeysta, dhaqaana lagu bixin doonaa. Lacagtaa Xasan baa bixinaya. Qorshahaasna waxaa dejiyey Ismaaciil Cumar Geelaa dejiyey, si culayska SNM looga dulqaado, cududan ciidan ee tirada badan ee Hartiga loo dulqaado. Xasan ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle balaynku dejiyey waxaa weeye in Gaalkacyo xabad laga bilaabo. Niman gaangiistaraa baana ka bilaabi doona, si culaysku halkaan ilaa Hartiga waa isqaybinaya, qayba xagga aadayse, si culayskan Laascaana looga dejiyo. Si fiican ay dhegeysta, maalmaha inta socota lacagta waxaa bixinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka usoo dhiibayo oo qorshaha fulinayana waa ina Macalin Fiqi wey, wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa fulinaya hawshaas. Allahuma balaqtu. Fariinta waa iga haysaan, meel kusii qorta. 10 beri gudahood waxaad maqli doontaan Gaalkacyo dad baa lagu laayay, labada dhinac baa islaynaya, ree hebel iyo ree hebel. Dad baa lacag lagu siinaya, ama dhinacana ahaadaan ama dhinacana ahaadaan, lacag baa lagu bixinayaa si xabad oga dhacdo.
Xabaddu hadday dhacdana, balaayadu af la qabta male, futa la qabtay leedahay, waa bilaabanaysa xabaddu si cududa Laascaana taalo looga soo qaado. Horta ku xisaabtama taas, xogtaasaan idiin haya. War la hayaan xiisa ma leh, waana xog kufayama oo cad. Allahuma ballaqtu, Ilaahay waa aragtaa, Ilahu inaa u sheegay waa aragtaa. Hartiyow, Hartiga Gooja Cadde joogow, iska gabagabaya dagaalka Gooja Cadde, xuduuddana soo xirta intaan furinta kale saddexaad, furinta labaad aysan idinku furan. Taasi waa mid. Halkaa qodobkaa naga haysaan, halkaa dhigta. Qodobka labaad oo hadda socda oo xalay bilowday oo caawa socda oo akoomada loo furan ii sheegaya asna in saraakiil Puntland ay Puntland dhexdeeda xabad ka ridaan ama dhahaan xukuumaddan doorasho ma qabanayso, xagay ka dhacday ma garanaysa. Ayadana in lacag lagu bixinayo, dhaqaalo lagu bixinayo. Anigu hebel odhan mayo, hebel odhan mayo, laakiin isagaa isa sheegaya. Gabadhu markay uur wacaa qaada waxa la odhan jiray, anigu ku sheegi maye, yaa 5 bilood ku sheegi. Sarkaalkaan idiin sheegay lacagta qaatay asagaa barxadda soo istaagaya, markaasaad ka ficil qaadanaysaa. Saraakiisha ciidankaa la dhex gelayaa, kuwa Gooja Cadda joogaa la gelayaa, ee dagaalka ku jiraa la gelayaa. Waxaa la leeyahay ciidanka soo saara, Deni baan kaga hortegaynaa. Baabuur xagga taagan oo difaaca maanta ku jiro, Harti u dagaalamaya oo xaggaa iyo Garoowe xabad ku ridaya, waa arki doontaan, waa arki doontaan si fiican. Hadda kasii gaashaanta. Marka anigu hebel odhan mayo, laakiin afkii wax cuna asagaan aamusi karin oo hadli doona, isagaa barxadda soo istaagay. Gacantii qaadqaad bilatana gumudka dhaqdhaqaaqa gumudka. Sarkaalkaas idinkaa, saraakiisha noocaas oo lacagta la siinayo idinkaa arki doona oo tegi doona haddii Alla ku roon yahay, barxadda soo istaagi doona. Puntland doorashadeeda ama madaxweynaha xilligiisu waa 8-da Janawari wey. Waa miyaa la gaaray horta? Mala dhaafa. War maxay tahay doorasho? Doorasho Puntland waa dumaysa. 8-da Janawari miyaa la gaaray? Maalinta Deni 8-da Janawari la gaaro doorasho qaban waayo, dee ama aan mucaarado ama aan teedhisama la fadhiista meel ama aan soo baxdhaho ama xoog aan bilaabe, laakiin horta ma la gaaray 8-da Janawari? Maya, lama gaarin. Intee bilood ka dhiman Janawari? Koowaad, shanaad baa ugu jiraa, 7 bilood iyo dheeri baa dhiman. Maxaa khaldan marka? Maxaa Xamar ka qaylisiinaya? Waa garanaynaa Xasan ka qaylisinaya marxuumkiise iyo muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle dagaalkaas uu wada weeyo. Haddii Ala ku royahay lagu dhabarjebinaya Hartigan Laascaan lagu dhabarjebinayo oo laleeyahay culeyskaa laga dulqaade. Kuwa gudaha iyaga maxaa ka qaylisinaya? 8 Janawari lama gaarin. Su-aasha shacabkaan weydiinaya, war haddaan khaldanahay oo 8-dii Janawari la dhaafayna idinkaa ii sheegayo. Dee anigu aan sida Etoobiya o kale ummadda ka dambeeyo. 8-dii Janawari lama gaarine, karkarkaan iyo hooge ba-aan muxuu dalku dagaal buu ku jiraaye, oo haddii harti dagaal buu ku jiraaye, maxay tahay beladan? Waliyaa ninkii shacabkaa cod ka qaadan kara ama xildhibaana cod ka qaadan kara wuxuu daanaye xilliga loolanka iyo doorashada hala gaaro, 8-da Janawarina hala gaaro. Inta ka horeysa ninkii hartiya oo nasabad leh, dhaqaale haddaa haysid Laascaana ku bixi, qori haddaa haysid Laascaana gee. Intaasaan leh. Laakiin dhuqdhuqda iyo Ismaaciil Cumar Geelle falsafadiisa la idinku faafina joojiye. Allahuma ii sheeg, maxaan idiin sheegay? Saraakiil lacag qaadanaysa oo loo diri doono Puntland gudaheeda inay xabad ka ridaan. Maxaan kaloo ii sheegay? Gaalkacyo bishaan gudaheeda, 20-ka beri oo dhiman gudaheed, inta aan Gooja Cadde si looga soo qaado culayska, in Gaalkacyo xabad laga bilaabi doono. Yaa ka bilaabi doona? Xasan baa dhaqaala ku bixinaya, gaangiistaraa la isticmaali doonaa labada dhinac ah, ina Macalin Fiqi baana lacagta qaybin doona. Hadalkaygaa isgaarsiiye, meel la ku qorto. Hartiyow, intaan furinta labaad idinku furmin iska soo gabagabeeye. Waa talada ugu dambaysa caawa aan idin siinayo, talada ugu dambaysa wey. Inta aan furinta labaad idinku furmin iska soo gabagabeeya Gooja Cadde ilaa iyo xuduudda soo xirta. Markaa xuduuddina soo xirataan, meel meeshii wax ka yimaadaan waa u guuri kadhaa, waana difaacan kadhaa. Laakiin iyadoo xabaddu hadda halkaa taagan tahay, Haddii furin kale idinku furo, waxaad moodaa in cadowga culays badan ka degayo, cadowga in culays badan ka degayo. Taa niyadda geliye. Xamse iyo Xasan, marxuumka ama xogaayaha, Allah u naxariisto ninkaa Xamse ah, iska daaya. Booska Cabduqaadir, shaqadii Cabduqaadir boos buu hayaa. Haddii Alla ku roo yahay, falanqeeyo weeye, waa youtuberka. Haddii Alla ku roo yahay ee baal ka hadlaya. Horey baana Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa horey u sheegay oo yidhi ninkaani allihiisa Allah shaqana ma hayo. Marka intiibaa balas balas balas. Xasanow, Deni waxbaa tadhay, waxba maadan dhibin. Daynta aad ka sheekeynaysidna, Deni hadduuba dayntaa kugu taageero amaba shir kula galo saxiix aa ka qaadid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bilaa shuruud baan kusoo wadajinaynaa, bilaa shuruud baan kusoo wadajinaynaa. Kursiga adaa madaxweyne ka adeerow, daynna annaga nala kuma laha. Deniyow, waa nagu matashaa, afka shacabkaan ku hadlayaa. Marxuumkaana inaa u jawaabtid ma ahayn, xaashaa wajuud. Maanta inkastoo meel dhoola tus, maanta nin shacab haysta iyo nin qolka u xiran bay kala yihiin. Inaa lillahi wa inaa. War intaasaan kusoo koobayaa, waa idin salaamayaa. Haartiyow, hadalkayga u dheg mala'aada, deg deg furintaan Laascaano uga soo jawaaba inta aan furinta kale intaysan furmin. Waa idin salaamaya, shacabkana waan salaamaya aad.